Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan meelaad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaan ba intiinaan salaam jiray. Waxaan saaka usoo galay haddii Alla beedankeeda leeyahay afar wax. Waa mid alawal ta ugu horeysa, number one, qolooyin deegaanka Hargeysa inta uu ka soo baxaan maleeshiyaadka labada askari iyo Saleebaan Gaal ay wataan oo saddexdii Burcana dagaalka geliyey maryaaloola ah ee intaa idin soo dhex qaadayaan ay imanayaan Gacanlibaax iyo Diri Maraa iyo Go'da iyo yaa degan. Soo kuwa idiin dagaalamaya idin xoreynaya ma deganaa? Siday idiin soo dhex maraan? Siday idiin soo dhex maraan? Nacasnimada idin haysa baan la yaabay reerkiinani. Jidgooyo ku sameeyo, hal bartooda ku toogta, bartooda ku toogto, taayir walba ka qarxiyo, waddada masaabir uga dhigo, baa cid kalaba yaanay mare. Haddaba waan idiin sheegayaa. Waxaa kaloo idiin sheegaya, Gooja Hadduu ciidan ka soo saaray baa la yidhi, waa se been wey, kuma dhici karee. Been Dhulbahante, Dhulbahanta maanta gamta isu taaga wixii ka soo baxa, wixii ka soo baxa. Haddaba waan idiin sheegayaa, deegaan Burco kuwa ka soo baxay ee imanaya Gacanlibaaxna deegaanka uu soo dhex marayaa waayo waa maxay? Deegaanada ku xeeranna gacanta libaax oo dhanna dawo iyo baabuur iyo biyo iyo raashin wayna deg deg u geysaan. Deg deg waa la kala baxayaa maanta, geeri iyo nolol baan hadhay. Ta kale aan idiin sheegaya waxa weeye, Hargeysa waa faaruq. Kuwii munashiibiyadu urursanayaa baa la yidhi imika, kuwii munashiibiyada buu urursanayaa. Hadda waan idiin sheegayaa, kuwii munashiibiyada buu urursanayaa oo leeyahay soo kacayo station walba askar iyo labuu ku reebo. Waa faaruq aa ka qaraxda Hargeysa gudaheeda. Cid isu ciidmaysaa ma jirto. Gooja Caddaa soo walaa ciidmaya walaa kuwanaa soo ciidmaya. Hargeysana intiisi buu ku reebo, Khadar Laangariyo dadkiisi buu ku reebo, yidhi ilaaliya, iyo kii si yaraa uu dhalay ee meelaha dadka ka afaafduubi jiray. Waxaan idin leeyahay, reer Hargeysa ku hadhay tullahi, reer Hargeysa buu Ilaahay u naxariistay heesti yaa dhankaa naga xigtaan baa wadnaha dhoonnimo tahaye. Hargeysaay maxaad u kici weydeen? Burcana way kacsantay, Burco way kacsantay, Hargeysa ku hadhay. Hargeysaay ama waad kici ama heeryada gumaysiga ma rido kou habranayaayo buu yidhi Ilaahay u naxariistay Cabdullahi Sultaan Timacad. Yaa heeryada gumaysigu ma rido kou habranayaa. Ka kaca, maantay idinku dhowdo oo hal ugu liitaa askar Hargeysi. Xaafatooyada qarxiya, xaafatooyada. Dadkana waxaan u sheegaya Hargeysa degan, 48 saacadood nin walaba waxaaga way ka qarxaysaa. 48 saacadood kii xawaalad ku haysto iyo kii sarifle ku haysto, kii xawaalad ku haysto iyo ma baanoona lacagtaada la baxa. Islaantii baradhay banaysa waxaaga qaado. Faaruqiya laga bilaabo imikada aan hadlaayo waxa weeyaan waa sagaalkii oo sideed 23 mirirla subaxnimo waqtiga Ingiriiska. 48 saacadood gudahood nin walaba baanka iyo xawaaladaasi kala baxa, waxaaga way qarxaysaa, way u dhammaanaysaa, waa lagu kala yaacayaa. Sariflaha suuqa sarifka ku dhexaystoo kala carar, xabxablahu kala carar, nin walowba waxaaga kala baxa, qof walowba waxaaga kala baxa. Way qarxaysaa 48 hours wixii ka dambeeya. Allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Waxaana leeyahay dagaalku wuu soconayaa, wuu soconayaa, waa la kala baxayaa. Labadii askari iyo Saleebaan Gaal iyo inan ka yaray ku shaqaystaan ee bahalka eedhe dabada laga soo diray ee commissionku meel ha geeyeen dalka iyo dadkay sheegayeen. Dhulbahantaa wadna maanta hadday xabadi ka soo baxdo Gooja Cadde, wallahi dembiga idinkaa liyo bilaahi tullah, dembiga idinka.